Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba naga soo gaadha dowlad deegaanka Soomaalida, dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa in labada qowmiyadood, waa Soomaalida iyo weliba Oromade, dhulballaadhsigii gebi ahaanba ka socday dhanka xuduudka ay kala wadaagaan inay gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalidu ay diidan yihiin, taasi oo u muuqata inuu ka dhici doono halkaasi dagaal xoogan oo u dhexeeya labada qowmiyadood. Dhanka Mooyaale waxaa laga soo sheegayaa biyo la'aan xoogan iyo weliba isballaadhinta Oromada oo weli si weyn uga sii socota deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Haraturista, aan idhaahday gobolka Jarar, iyo weliba warar ka soo cusboonaaday. Waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa ku sii qulqulaya ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaasi oo doonaya gebi ahaanba in ay gaadhaan deegaanka Tigreega. Dhanka kalena waxaa walaac xoogan laga muujinaya gebi ahaanba inuu halkaasi dagaal uu ka qarxo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dhanka maamulka Somaliland, madaxweynaheeda ayaa lagu casuumay dalka Maraykanka isagoo la kulmi doona madaxweynaha dalka Maraykanka. Arrimahaasi waxaa ka jira iyo weliba xaqiiqada taagan ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa. Falastiiniyiinta oo 4 malyan gaadhaya ayaa la rabaa in lasoo dejiyo deegaanka aan idhaahday maamulka Somaliland ay ka taliyaan, taasi oo ay suuragal tahay baa layidhi haddii ay ogolaadaan in loogu bedelo aan idhaahday aqoonsi iyo weliba dhaqaale. Dhanka koonfurta Soomaaliya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey waxaa lagu tilmaamay heshiiska ambaba is-afgaradka Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ee ka socda dhanka iyo Ankara ayaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijka diiradda ku saari doonaa. Barnaamijka waxay kala qayb geli doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, aan idhaahdee Doctor Shide. Soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhaway, saaxib.
Waxaynu ku horeynaynaa Somaliland baynu ku horeynaynaa. Bal horta dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya waxay inoo dambeeyeen.
Hey.
Somalilanti wadaadka Ciro ahaa tartiib isagoo luudaya yuu wax walbaba dhamaysanhayaaba.
Isagoo luuday dhamaysanaya.
Isagoo luudaya ayuu dhamaysanayaa wadaadki.
Wani libaaxe.
Ha.
Hey.
Bal ninkaasi iyo Maraykanka warqadan la sheegaya casuumaadda u timid ma dhabbaa, ma feegbaa, ma berdhow buu kici doomanaa baa laleeyahay? Waxaasoo il maxaa ka jira?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Frogodow. Way jirtaa in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu helay casuumaad rasmi ah oo ka timid Aqalka Cad ee dalkaasi Maraykanka looga taliyo. Somaliland waayadii ugu dambeysay iyo intuu hadda Ciraba uu xilkan qabtay, diblomaasiyad heer caalami ciyaareysay. Dowlado badan oo maaragtay meeqaan iyo miisaan culus ku leh adduunka ayay xidhiir wanaagsan ee la samaysanaysay. Waxaad moodaa Cabdiraxmaan Ciro inuu siyaasadii hore ee xoogagii SNM, gaar ahaan oo Muuse uu hogaaminayay, ay isticmaalayeen mid ka duwan inuu isticmaalayo, oo ahaa mid aqoon iyo maaragtay nidaam dowladeed diblomaasiyadeed ee ku dhisan inuu isticmaalayaad moodaa. Waxaa soo gaadhay xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland inuu lagu casuumay dalkaasi Maraykanka, uuna aado waqti dhow oo usbuucan gudihiisana uu bixi doono. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee dadka Soomaaliya sida weyn uga soo lugeen, shacabka Somalilandna ay ra'yigooda ka dhiibteen, ee maaragtay reaction ka bixiyeen, ayaa waxaa ka mid ahaa Somaliland oo aqoonsi uu la raadinaya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa aqoonsi la raadinaya. Yuu kala raadinaya? Dowladaha adduunka ugu waaweyn ee asaga Imaaraadka ay saaxiibada yihiin, sida dalka Maraykanka ayuu kala raadinaya. Barnaamijkan ah in Cabdiraxmaan Ciro meel kasta la geeyo adduunka, wadan kasta oo maaragtay wadamada maaragtay codka vetoga leh ee lala raadiyo, waxa raadinaya waa Imaaraadka. Imaaraadka wax walba soo dhamaynaya, isaguna waa wadaba socdaan. Imaaraadkuna waxay ku xumanayaan Soomaali wadajir. Imaaraadku sida waxay ka xun yihiin wadajirka Soomaali bay ka xun yihiin. Imaaraadku waa dowlad yar, waa dowladihii Khaliijka kala googaay, waa Soomaali oo maanta la kala googooyoon oo la kala. Marka Soomaali weyn oo hal dowlad oo wada jirta oo koonfurta lambar 7kii iyo Imaaraadku ka xun yihiin. Soomaaliya dowlad noqota oo shidaalkeeda la soo baxsada oo adduunka la dhiilgaraysa, Imaaraadku waxay noqonayaan meel qalalan oo laga guray, dhadhiin bay noqonayaan, way gurayaan. Marka Soomaaliya burburkeeda Imaaraad ogama horreynin ee nuruuro dhacaan iyo inay dhaqaala samaystaan iyo inay shidaal yeeshaan iyo inay dad nool adduunka la macaamil noqdaan. Burburka Soomaaliya ugu horreysay. Marka maxay ka dagaalamayaan? Waxay rabaan qolo yar yar oo ayagu ay quudiyaan oon shidaala la bixi karin, waxba samaysan karin, inay Soomaaliya meel walba ka dhigaan. Marka hadda waxay arkeen dowladnimada Soomaaliya oo soo koraysa oo adduunka inta cunaqabateyn ka qaada, adduunka la dhaqaa, adduunka maarata heshiis kula jirta, aan deyn dhaqaala lagu lahayn, Imaaraadku arkeen. Marka hadda Imaaraadku tallaabo waxay qaadayaan aqoonsigoo dhab ah. Haddii waa aqoonsigoo dhab ah oon ciyaar ahayn oo iswarwareejintii hore aan ahayn.
Hadda waxaa la yidhi Somaliland soo Cabdiraxmaan Maraykan looma wado oo in aqalka cad baa la rabaa in la geliyo. Waa asagoo ah maamul goboleed Soomaali ah yaa la rabaa in la geliyo aqalka cad ee Maraykanka la geliyo oo Trump hor fadhiisto. Trump waa ninka aragtay maskaxda fudud, waa ina aqoonsan iska dhig, ma fahanta? Waa ninkaad aragtay dabaylaha raacaya. Marka Trump waxaa la yidhi la taliyaashiisa sida ergeyga Geeska Afrika oo kaleete yaa qorshayaasha soo jeediyeen. Waxay dhaheen nimankii dee Falastiin meel la dejiyo waa in la helo. Masar baa la aaday. Masar waxay tiri annagu meel aan dejino ma hayno dadkan, dad 4 milyan ka badan oo wada faytarisa oon ummadeenna ahayn oo soo wada gubtay, meel la dejiyo ama oon haddana dib meel loogu celiya lahayn. Dadkaasay xuquuq ku yeelan doonaan, oy baarlamaan ku yeelan doonaan, oy ciidan ku yeelan doonaan, oo wax walba ay ku yeelan doonaan. Dalkaasayna noqon doonaan oy citizens ka qaadan doonaan, ma fahantay? Dad resident oo caadi noqon doonaan. Marka dadkaasi meel la dejiyaa la rabaa. Way diiday Masar. Masar waxay tiri meel kale ha la geeyo.
Urdunna way diiday.
Urdun wax badan may. Urdun waxay tiri hadday Masar yeesho shuruud, Masar bay shuruudda ku xidhay. Masar hadday yeesho anaguna waan yeelaynaa. Maadaama Masar tii diiday, sida ergey gaarka oo kale waxay soo jeediyeen ma qola Somaliland la dhaho oo dhul cidla iska haysata oo bad iyo berri iskale oo nimankana kalluumayso badda yaqaanaan ay ka kalluumaysanayaan in la helayo.
Oo dhow 2 milyan hadday u bataan.
Ha, way magaalaysanayaan. Nimankan waa nimanka arta dhulka hoostiisa qodaya. Hadda Puntland meel ka marta lahaan,
Hey.
ma fahantay?
Hey.
Waa niman dhul ciid, waa nimanaan ciid iyo geed toona deynin.
Marka nimankan haddii lagu soo raro, maxaa diidaya in xukunka iyo dhan walbaba lagala wareegi? Ila waa niman faytarise.
Maxay kula wareegi? Madaxtooyada hoos kacayaanbe, guriga madaxtooyada xambaaranaya mata hoos ka soo galaan, soo dhisan bay qaadanayaan, ma fahantay?
Oo balaaye. Hay. Hay. Hay.
Madaxweynaha markay qaadayaanbe.
Hay.
Marka nimankii saasa Somaliland aqoonsi baa ka dhumay.
Hay.
Aqoonsiga loogu bedelayaa dadkan hay meeshiina la geeyo.
4-taa milyan idinka badan.
Ha, wada hadalku waa intaas bishuruud.
Hay.
Hadda soo Maraykan ma tegayo bishuruud, waxaa waa inaad aqbasho arrintan.
Ma yeelayaan marka?
Shacabka Somaliland ma ogolo.
Hay.
Shacabka Somaliland 4 milyan oo qof baa inidin keeni oo Falastiina Somaliland la soo dejin, waana inala aqoonsan.
Oo fighters oo idinka.
Ma yeelay, iska daaya Somaliland, iska daaya Soomaali baan la arkin nimankan.
Haye.
Nimankan geedka way cunayaan, ciidday cunayaan, ma fahamta?
Hay. Hay.
Waa niman dhammaantood biro wada wata, beri iyo maxay wada wataan, masaartay wada wataan, ma fahamta?
Hay. Hay. Hay.
Marka shacabka Somaliland anu waxaan leeyahay aqoonsiga meesha nigama jiro, war diida iyo ninkan godin ugu ridan. Dadka 40 milyan haddii meeshiina la keeno, 40-taa milyan meel loo celiyo dambale, dal dambe oo aqbalaya male oo loo celinayo.
Dhagahayna idinka.
Dalkoodana waa laga soo raray oo dalkooda waa lala wareegay. Dalkooda waxaa degaya Maraykan iyo waxaa degaya qolyihii kale is haysteen ayaa degaya, ma fahantay? Ayagana meesha waa laga raraya. Marka dalkooda rasmiga wuxuu noqonayaa Somaliland yuu noqonayaa, oo inay doorashada soo socotaba ay codeeyaan, sharciyo loo sameeyo, wasiirro qaataan, ciidanka qortaan, xuquuq yeeshaan ayay noqonayaan.
Wasiirro qaataan.
Oo hadduu maanta Hargeysa dhexda dhadhaca kaasi shan xabood kugu nimanka artay waa dabeecada aadan ka hadli karin, maxkamadda ay maxkamad qayb ku yeeshaan, ma fahantay? Somaliland aqoonsiga halkaas ka galay. Arrintaasi anagu waan ka digaynaa, arrintaasi waan ka digaynaa. Cabdiraxmaan safarkiisa hadda ugu horreeya wuxuu ku tegayaa Maraykanka. Maraykanka Addis Ababa ugu xigta ku soo laabanaya. Dalal badan buu maraya, Sacuudigu tegayaa, waa dalalka wax la raadinayo oo dhan, ma fahanta? UK buu tegi doonaa iyadana, waa dalalka wax la raadinaya. Marka howlo culus baa faragooda socda. Soomaalina waxaad moodaa dalba ayo yaa kule.
Waa gartay.
Waa Xasan Sheekh dee.
Hay.
Xasan baa meesha noo fadhiya.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii la rabay dalkan inuu mideeyo, dadkanoo isu wada dhow oo wada hadal fiican u socdo oo Soomaali midoobayso, oo la leeyahay ninkii Muuse Biixi Cabdi ah ra'iisul wasaaraha dalka lagaa dhigi uu ku qanacsan yahay, oo midnimo laga wada shaqeynayo, oo reer waqooyigii jacaylka ay koonfurta u qabaan meel kasta ay la taageen, oo Farmaajo fiifada ay hayaan, yuu Ilaahay Xasan Sheekh keenay.
Hay.
Xasan Sheekh horta waa nasiib badan, xagga Rabbi buu ka nasiib badan yahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ma nasiib badna. Ummadda Soomaaliyeed Xasan buu Ilaahay u keenay. Waa Xasan baa hadda maanta Xasan baa la weydiiyey mugta, waxaa la yidhi Soomaaliya waa la aqoonsanaya, ka hor Maraykanka aqoonsanaya. Hadduu aqoonsado maxaa dhib ku jira kule? Hadduu aqoonsado maxaa dhib ku jira?
Hay.
Annaga wax dhib baa nagu hays kulaha.
Hay.
See dhib ku weyn ooba dalkaaga oo la kala goynayay.
Hay.
Waa asna de Xasan dee dalkan dan kama leh. Xasan inta dhaqaalahaydna wuu urursaday, ilmihiisiina jaamacadii adduunka ku kala dirsaday, adduunka waddan una ka dhisanin guri male. Dalkan Soomaaliyeed inuu ba'aya inay ilmaha iyo jiilka soo socdo baaba'aana Xasan dan kama le dee.
Hay.
Marka dalkan dadki iskala inay u istaagaan baa fiican. War wax loo istaagaan laanu dalka Soomaaliyeed hadda Turkigu joogaa oo kula heshiinaya Etoobiya. Etoobiya yaa dekad la siinaya. Etoobiya wuxuu leeyahay war dekedan qaata ee ku taalla gobollada dhexe ee dee Mudug ku taalla, maxay ahayd meeshan dee?
Hobyo.
Hobyo qaatuu leeyahay oo base military ka samaysta oo bad iyo berri ah.
Waa base militarina.
Base military waxa Etoobiya waxa garta waxay Etoobiya way diiday. Etoobiya heshiiska hore ku diiday inayna rabin Ee maaragtay meel ganacsi. Etoobiya ganacsi way haysataa, saddex dukood bay isticmaashaa, adduunka ay ka isticmaashaa oo ganacsiga soo qulqulaya. Etoobiya ciidankeeda badday saldhig u rabtaa, waxay raadinaysaa waxaas ee wax kale maaha. Waxa laga wada hadlaya waxaa waaye bayska military halkan keena iyo may xaggaasaan geenayna. Etoobiya waxay rabtaa Awdal State, Awdal ilaa maaragtay dee Saylac iyo dhulkaas hore Awdalka, beelaha Samaroon iyo Godobuursiya ay degaan ilaa badda Casa inay qaadatay rabtaa. Laakiin waxaa Xasan baa wuxuu leeyahay halkaa annagu kama talino, Somaliland baa ka talisee, Somalilandta la aqoonsanayo ayaa ka talisa, lakin annagu intaanaan ka talina waan bixinaa. Marka waa lasku haysta, Ethoobiyan way soo socotaa. Ummadda Soomaaliyeed dagaal waxaa u soo socda aan la mahadin doonin, kii qiyaamaha yaa usoo socda Soomaali haddayna isxoraynin. Soomaalina dee meel fog baa Somalia laga raadin, Somaali waa la wada tahriibin. Sida hadda Falastiin waddankooda looga rarayo yaa Soomaaliya looga rari doonaa. Soomaalida caadiga, dadka originalka Soomaalida hala raraa dhihi doonaa, inta aan wadaniyiintan iyo inta dhiigga kale leh yaa loo dayn doonaa oo dhihi doonaa waddanka way degayaan. Dadka saxda Soomaalida waa la qaadi doonaa, dibudejin baa loo samayn doonaa adduunka kale, Maraykanka hadda doona qaadi doona. Marka Soomaali xaaladeeda aad bay ma sahlan faragodan.
Xaggee dadka u raraysaa marka adigu adiga dadkii raray?
Waxaa loo rarayaa sideedaba haddaada adigu waqti goorgoortay tahay, haddaada wax dareemin, dee waad aragtay hadda qof kasta oo Soomaaliya haddaad weydiiso oo Soomaaliya jooga, wuxuu ku leeyahay ama qof baa ii maqan oo dibadda ii jiro, biil iisoo dira oo dacwo iyo siduu noo dhoofin lahaa wada, iyo ku kale waan u fikiraya saan u bixi lahaa, dhaqaaliin la maan raadsanaya. Dalkii waa laga tegay, dadka waa la sixray, dalkoodii baa balaayo loogu dhex daray. Haddii la dhaho ka waran bilaa shuruud bayna la qaadi. Nin baa nin saaxiibkeena oo inta badan barnaamijka nagala qayb qaato, Cabdifataax la dhaho, yaan maalin waxaan weydiiyey, waan xusuustaa, reer Muqdisho haddii la dhabaan maanta intii la keeno la dhaho free baa lasku qaadaya Maraykan, magaalada Muqdisho qof ku hadla, wallahi inuu qof ku hadhayn buu yidhi.
Wasiir
Labada malyan, 3 milyan ku dhaway Muqdisho degan, haddii maanta la dhaho kaar UN baa yeelo free baa lasku qaaday, Muqdishona waa laga guuri, hal qof oo dhahaya wadani baana Muqdisho sii joogi ma jiro, dhammaan way baxayaan. Qolyahan maanta dalkooda laga soo qaadayo waxay rabeen Maraykan iyo adduunka in loo raray rabeen, lakiin in Afrika iyo Soomaaliya lagu soo celiyo ayagu dhow raalli kama aha, laakiin waa lagu qasbayaa.
Okay, dib baan su'aal kugu soo celinaynaa. Waxaa jiray wasiir maalintii shalay hadlay oo yidhi dalka Soomaaliya markii dowladdii hore aan ka qabsanaynay
Dowladda gacanka.
Ha may dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ee dalka faqri buu ahaa buuri oo 66 buu faqrigu maraya, haddana faqriba ma jira. Dadku wuxuu leeyahay sacbadiiba wax walba kaga dhargayaan buuri malab.
Muqdisho lagama quraacdo.
Saasuu leeyahay ninka wasiirka marka.
Waxba kama jiro waxaas.
Hay.
Muqdisho lagama quraacdan karo, dab lagama shido.
Hay.
Dad gaajo u dhintaa Muqdisho jooga.
Hay.
Muqdisho intuu Xasan Sheekh Maxamuud yimid 1 milyan ka badan baa barakacday gudaha magaalada Muqdisho, aa barakaca oo guryahooda ka barakacay oo Xasan uu barakiciyey, una meelana dejin, oo magaalada duleedka sharciyo ugu xidhan yihin oo la ogyahay, oo dadka dhan ay maqraati ka yihiin, oo maaragtay dukaamadooda la burburiyey, ganacsigooda la burburiyey, meel ay dab ka shitaan wax kasoo gataan aan haysan.
Hay. Hay.
Marka Xasan dantiisa waa gaadhay, dhulkiina u gatay, dadkiina hadda inuu gatuu qarka u saaran yahay, ma fahanta? Dhulkiiba hadda beecinaya oo dekadii buu gadanayaa, oo hadda Etoobiya dhaqaalo ka raadinayaa baa layidhi uu ku wareejisto dekada uu kaga gato dhaqaale.
Hay.
Hadda wuxuu leeyahay intaasoo lacag haddaad haysaan hore dhammaan waa inay saxiixa dalkaba yuu leeyahay.
Hay. Hay.
Marka dalkan anu waxaan umalaynaya kolley ummad axyaa wadani ah, axyaa wadani ayaa soo bixi. Soomaalina waan aqaanaa, Soomaali waa dad geesiyaala, waa dad wadaniyiina, dhalinyaro badan. Dadka Soomaaliyeed 80% Soomaali waa dhalinyaro. Dadka 80%, 20-ka milyan ama 25-ka milyan ee Soomaalida, 80% dhalinyaro waa. Waa la heli doonaa dhalinyaro istaagta barnaamijka Xasanna beenisa. Xasan hadduu Etoobiya bad siiyo iyo haddii la dhaho Somaliland baa la aqoonsan, dad baa lagu soo raraya, kolley dad Soomaaliyeed oo diidi doona jiri doona meesha doona ma joogaan. Marka anu Somaali khayr badan baan rajeynaya.
Waayahay, adigoo soo koobahaya, bal dowlad deegaanka maxaa ugu dambeeyey? Dhanka maxaan ku dhaha Mooyaale biyo la-aan baa ka jirta laleeyahay. Dowlad deegaanka Soomaalida riixriixii Oromada waa jira, maxaa ugu dambeeyey?
Dhow dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida khatar weyn ayaa ka taagan magaalada Mooyaale ee caasimadda gobolka Daawa. Biyo la-aan badan baa ka jirta, dadki qayla la'aan bay afka furteen, iska daaya dab wax lagu saada laleeyahay. Dowladdii deegaankuna way ka dhagalaada, way ka indhalaada. Dadkii maaragtay dee wax qabsan lahaana dee waa la cunan qabatay, dhankana Orama ka caburinaysa, dhankana jididka waa ka xidhan. Nin baa wuxuu ii sheegay Mooyaale 20 laha biyaha 50 bir inay joogto. 50 bir waa haafka beriiskaade, haaf beriiska lagu cuni jiray Soomaaliya waagi ugu dambeysay. 50 bir baa caaga biyaha maraya. Bal qoys dhanoo 20 qof ah meeqa caaga biyaha deeqaysa oo mushaar raqaan? Waxaa laga yaabaa lacagta soo gashaba inay 5,000 oo bir ay dhantaa laga yaabaa.
Bil ahaan usoo gasha iyana waxba soo gelinba, dadayna waxba soo gelin baa iska jooga oo xagga Ilaahun ka nool. Marka waxaan leeyahay dowladda deeganka Soomaliya dadkaas ha u gurmato, gurmad deg deg u baahan dadkaas wakaas.
Waayahay, waqooyiga Etoobiya iyaga hal iyo laba maxaa ugu dambeeyay?
Waqooyiga Etoobiya xiisad colaadeed baa ka taagan, dhaaqyo ciidan baana soconaya. Guud ahaana Etoobiya laga dareemaya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi waa laga dareemaya. Nimankii Tigrayga ahaa iyo Abiy Axmed ayaa birta isu aslanaya. Saansaan colaadeed oo mar kale ah yaan halkaas si weyn looga dareemaya. Dowladaha Eritrea iyo Etoobiya labaduba laba dhinac bay la kala safan yihin. Abiy oo raba kursigiisa inuu difaacdo iyo Eritrea oo tallaabooyinka Abiy uu qaadaya dhanka badda casa inay ka hortagta rabto. Tusaale ahaan, Eritrea waxay rabtaa Abiy Axmed inay dhahdo waa beentaa baddan uu rabo. Abiy haddii fursad la sii siiyo ama uu bad helo, wuusa sii ballaarin. Etoobiyaankan gaajaysan ee hadda Abiy gaajada oo la dagaalamayana ee waddooyinka taagan sida faanadana, haddii la Etoobiya bad ba heshay,
Way daynba.
Maxaa dayna? Qoryaha intay wada gataan bay badda iyo kulunku iska xaadirinayaan. Wax bad rida waa la waayin dhammaantood. Baddaas Etoobiyaanka dhan, Etoobiyaanka laba wax bay aaminsan yihin oo badda ay leedahay faa'iido, sababtoo qarni baa soo wareegay 1991-dii wixii ka dambeeyey, 91, 80-meeyadaan dhahba wixii ka dambeeyey Etoobiya bad mayn lahayn. Dhalinyaradii waagaa kadib dhalatay dee waa dhalinyarada 40 jirada hadda, ma fahantay? Bad mayna arag. Bad maxay ka aaminsan yihiin? Bad waxay ka aaminsan yihiin meel adoon gurigaaga dab ka shidan aad kasoo quraacan karto, aad kasoo quraacantaa iska aado. Maxaad soo cuni? Dee malaygaa iska soo qabsan, iska ruugi, xawayaan kalaad cuni, biyahaasaad ku dhex noolaan, geedi iyo intaad iska samaysato bahal yaro maanta badda iska quusta. Haddana wax kaloo aaminsanaya jira, waxayba taagan war tahriibkan aan ku baabaanay, waxaan lacag lahayn iyo waxaan gurya lahayn intaan gadano, aan Boosaaso iyo Berbere iyo Jabuuti aan ka baxaynaan, Yaman aan u shaqo tagayno. Soo innaga Yaman iskuma xidhnaan doono oo ka Yaman lacagta kasoo diray reerkooda Addis Ababa ka bila ee Yaman xoolaha ku raaca ama beeraha ka qoda. Soo Etoobiya intuu xagga niska hore u tallaabay, niska dambe xagga u tallaabi doono. Waxaas aaminsan yihin. Bal adu 130 milyan oo Etoobiyana oo bad u wada ciilqaba hadday badda galaan ka hor, meeqaa dooma samaysanaya, meeqaa samaysanayn? Ma fahanta?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Marka Etoobiyaanku haddii bad la dhaho, beriga buuraha ma saaraanayaan, badday wada imanayaan, dhulka Soomaalida dhan bay qabsanayaan. Barnaamijkaasaa yaa socda oo ay Eritrea ay fahansan tahay in waxaa socdo, dadkan ay badda kusoo yaaci doonaan, ayagoo wada yaaci bay Eritrea tegi doonaan oo biyaha soo raacay.
Marka waa laga hortegayaa.
Waxaa looga hortegi karaa waa in Abiy lala dagaalamo oo dowladdiisa la rido, dowlad cusub oo heshiisyadii hore dhanna laga baxo, dowlad cusub oo Etoobiya oo dib isu soo yeegleeta oon barnaamijkan ku jirin, badahana laga maqli karin, oo Eritrea keentay oo cusub in la keeno oo weliba ka timaada waqooyiga ka timaada waa in la helo. Waqooyigu sida Etoobiyaanku qolo walba dan bay raadinaysa. Badahan hadda Soomaaliya laga raadinayo looma raadinayo Etoobiyaanku dhan, laakiin waxaa loo raadinaya Oromo. Etoobiyan kalena way iska soo raaci doonaan, laakiin nimanka Tigrayga iyo Amxaarada qorshaha Abiy uu wato kuma qanacsana, haddana dantaa ku kaliftay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Barnaamijkeena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib u kulmi doono mid ka mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.